Waa idiin imaanaya ya ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihdin. Marka wiilasha u dhiibto qoryaha.
Cadow baa tihiin. Nimankii saaki magaalada xabadda ku ridi oo ka damiyey meelihii lacagta laga heli lahaa, anteenada ka damiyey, cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Haddii aadan warka yaga dhegaysanna, waa iska kiin celin doonnaa, insha Allah.
Wararkii naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in mar kale degmada Balad Xaawo oo ka qarxa dagaal qaraar kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay meel aan kaga sii fogaan xero UK oo ahi xerada ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsan maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka oo la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dagaalka foolka fool ah uu ku bilowday iyadoo aan la qiyaasi karin halka xaalku uu kala marayo, dagaalkuna oo socdo, xaalkuna uu yahay mid jahwareer ku bilowday. Ciidamada dowladda oo banaanka uga soo baxay xerada ayaa la sheegayaa inay bilaabeen dagaalka, kuwaasoo dagaal ku qaaday ciidamo kale oo taabacsan maamulka Jubbaland oo ku sugan meel aan sidaa kaga sii fogeyn xero UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku dagaalamayaan degmada Beled Xaawo ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu yahay dagaalkii ugu qaraaraa, iyadoo dagaalkan la isku adeegsanayo hubka culus. Badi shacabka intooda badan ayaa ka barakacay gudaha degmada Beled Xaawo iyagoo u qaxay degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo taabacsan ayaa dhowaan gaaray degmada Beled Xaawo, kuwa oo saldhig ka dhigtay xero UK, iyadoo sidoo kale ula socdo wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland haddana ah taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ismaaciil Yabaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.